الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Suuratu Najm waxaanu ka gelaynaa meesha suuradda lagu magacaabo Suuratu Najm. Waa suurad makiya ah, suuradaha Maka ku soo degay ayay ka mid taho intii nebiga sala allahu calayhi wasalam uusan u hijroonin magaalada Madiina suuradihii soo degay ayay ka mid tahay. Hadday suuraddu makiye noqoto, waxay ka hadlaysaa bacdiga qiyaamaha, caqiidada, jiritaanka Alle, waxdaaniyada, Qur'aanka mucjisnimadiisa, jannada iyo naarta, arrimooyin fara badan oo noocaas ah ayay markaa wax ka tilmaami doontaa. Kullay mar allaala markaa suuradda gudaheeda galna ayaannu arki doonnaa sida ay markaa suuradda u hadlayso. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wannajmi, xidigii baan ku dhaartay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Xidigihii ayaan ku dhaartay idaa hawaa, markii uu hoobto. Najmiga iyo xidigaan ku dhaartay idaa hawaa waa markii uu dhaco. Maa dalla, ma dhumin, saaxibukum saaxiibkiina, wamaa gawaa, mana uusan habaabin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Saaxiibkiina Nebi Muxamed ah dalaal iyo baadi kuma jiro, mid lunsan ma aha. Wamaa gawaa, mana habaabinoo mid habow ku jirana markaa ma aha. Wamaa yantiqu, ma hadlo, cani ilhawaa, hawadiisa xaggeeda kama hadla rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wamaa yantiqu, ma hadlo oo kama hadla, cani ilhawa, naf waxa ay jeceshahay iyo hawadiisa, hawo xaggeeda kama hadlaayo. Ilaahay wuu dhaaranayaa subxaana wa tacaala oo xidiguhuu ku dhaaranaa ama xidiga markuu hoobto ama uu dhaco. Wannajmi, najmigii iyo xidigii baan ku dhaartay, idaa hawaa, marka uu hoobtee uu dhaco. Maa dalla saaxibukum, saaxiibkiina ma lumin, wamaa gawaa, mana uusan habaabinoo mid qawi iyo qawi ku jirana ma aha. Wamaa yantiqu, ma hadlo oo kama hadla, cani ilhawa, hawada xaggeeda. Naftu waxa ay jeceshahay waa hawo la yidhaahdaaye, taana markaa kuma hadla. In huwa, ma aha waxa uu ku hadlaayana, ilaa waxyun, waxyi maahane oo yuuxaa, loo waxyoonayo. Waxyi loo waxyooday ayuu markaa ku hadlayaa. Callamahu, waxaa wax baray, callamahu, waxaa baray rasuulka, shadiidulquwa, quwad mid u saaxiib ah, macnaha malag awooddiisu adag ee malag awoodihiisu ay adag yihiin oo awood xoog leh ayaa nebiga wax baray subxaana wa tacaala sal alla calayh wasalam. Callamahu, waxaa baray qur'aanka ama wax baray rasuulka, shadiidulquwa, malag quwaddiisa iyo awooddiisu ay adag tahayoo awoodihiisu ay markaa xoog badan yihiin. Duu miratin, miro u saaxiib ah, macnaha qurux u saaxiib ah. Waxa uu ku hadlaayo oo dhan waa waxyi loo waxyoonayo. Waxaa baray waxyigaasna, callamahu, waxaa baray rasuulka waxyigaana, shadiidulquwa, malag awoodihiisu ay adag yihiin oo karti iyo xoog leh. Duu miratin, quruxna u saaxiib ah ama xoog badnaan u saaxiib ah. Duu miratin fastawaa, wuu ekaaday marka. Fastawaa, wuu ekaaday malagaasoo suuraddiisii malagnimada ayuu markaa ku ekaaday. Wahuwa asagu bilufuqi, jihadii ayuu ahaa uu ku sugnaa, al aclaa, ee markaa sarraysay. Jihadaa sare iyo ufuqaa sare ayuu markaa ku sugnaa. Humma kadibna danaa, waa u soo dhowaaday. Humma kadib danaa, waa u soo dhowaaday malagii oo nebiguu u soo dhowaaday. Fatadallaa, wuu u soo raacraacsamayoo.
Wuu u soo dalaalsamay, fatadallaa, waana u soo laalaacsamay oo waa u soo raaraacsamay. Fakaana wuxuu ahaaday uu u soo gaaray qaaba qawsayni, laba qaansaqaabkooda oo kale, laba qaanso qiyaastooda oo kale ama qadarkooda ayuu u soo jirsaday, ow adnaa ama ka sii dhowba, ama waaba ka soo dhowaadayoo laba qaansaqaabkooda intay markaa isu jiraan ayuu markaa ka soo dhowaadayba. Fa kaana qaaba qawsayni, fa kaana wuxuu ahaaday uu u soo jirsaday qaaba qawsayni, laba qaansaqaabkooda ama qadarkooda ama qiyaastooda in la eg, ow adnaa ama ka sii dhowow wuu uga soo dhowaadayba. Fa awxaa, wuu u waxyooday, ilaa cabdihi, addoonkiisii, maa awxaa, wixii uu u waxyooday. Wixii uu u waxyooday ayuu Ilaahay addoonkiisii u soo waxyooday. Fa awxaa, wuu waxyooday, ilaa cabdihi, ama Jibriil baa soo waxyoodo cabdigii, addoonkii Alle, maa awxaa, wixii Ilaahay u soo waxyooday buu u waxyooday. Maa kadaba, mana beeninin, alfu'aadu, laabta, waa qalbiga nebigee, maa ra'aa, wixii uu arkay ma beenin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Macnaha ma beeninin, maa kadaba alfu'aadu, fu'aadkii iyo laabta ma beenin, waa rasuulka laabtiisa, maa ra'aa, wixii markaa uu arkaye. Afatumaaruunahu, ma waxaad kula murmaysaan oo aad ku beeninaysaan ood kula doodaysaan, calaa maa yaraa, wixii uu soo arkay? Wixii uu soo arkay nebigee la soo tusiyey miyaad kula murmaysaan? Waa isrihii iyo micraajkii. Nebiga waa la isreeyey, micraajna waa lagu sameeyey. In allaala inta Maka laga waday ayaa Baytulmaqdis la geeyey, Baytulmaqdisna inta laga qaaday ayaa micraaj lagu sameeyo, samaawaadkii mala'daa sare ayaa markaa la geeyey. Waa jus habeenka ka mid ah, isla markiina waa la soo celiyey. Waan soo marnay subxaana aladii asraa bicabdihi laylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Saa darteed Ilaahay waa Allaha isreeyey oo dheelmiyey addoonkiisii, kana dheelmiyey min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsaa, kaasoo aan barakaynay gaararkiisa buu yidhi Ilaah. Mar allaala markuu soo noqday ee uu u sheegay, yay sacab iyo foori iyo muran iyo dood keeneen, heer ay dhaheen: noo sifeey oo nooga sheekay Baytulmaqdis haddii aad tagtay. Afatumaaruunahu, ma waxaad kula murmaysaa nebigu calaa maa yaraa, wixii uu soo arkay? Walaqad ra'aahu, waa uu arkay nebiga Jibriil, naslatan ukhraa, mar kalena wuu arkay. Oo aragtidaa waxaa loola jeedaa aragtidii labaad ee uu arkay asagoo suuraddiisii malagnimo markaa qaba. Walaqad ra'aahu, Nebi Muxamed wuu arkay oo wuxuu arkay Jibriil naslatan ukhraa, mar kale ayuu markaa arkay cinda sidrati almuntaha, geedka lagu magacaabo sidratu almuntaha ayuuna markaa ku arkay. Cinda sidrati almuntaha, muntaha waa meesha loo dhammaanayo ee muntaha ee dhammaashuhu ahaaday, gobka ku yaala iyo geedka sidratul-muntaha la yidhaahdo agtiisuu ku arkay. Cindaha, geedda agteeda waxaa ahaaday jannatulma'wa, jannadii hoyadka, meeshii ma'wadka u ahayd mu'miniinta, jannadii ay degahayeenay hooyanayeen agteeda ayaa markaa ah. Id wakhti yaqshaa, uu daboolay, assidrata, sidradii iyo geedkii, maa yaqshaa, wixii daboolay. Waa waxaan laga sheekayn karin, aad iyo aad baa loo tacdiiminayaa. Id yaqsha sidrata, wakhti sidradii iyo geedgobeedkii uu daboolay, maa yaqshaa, wixii markaa daboolay. Maa zaaqa, ma uusan iilanin, albasaru, araggii nebiga indhihiisa ma iilanin, wamaa taqaa, mana xadgudbin.
Wax allaala wixii uu arkay indhihiisii ma dadbanin, indhihiisii ma xadgudbin, waxna ma uusan beeninin. Maa zaaqa albasaru, araggu ma uusan iilanin, wamaa taqaa, mana xadgudbin. Laqad ra'aa, xaqiiqdiya wuu arkay, min aayaati rabbihi, rabbigii aayaadkiisa xaggooda, alkubraa ee waaweynaa. Aayaadkii rabbigii xaggiisa kuwoodii waaweynaa ayuu wax markaa ka arkay. Afara'aytum, waxaad iiga warrantaan buu yidhi Ilaahay, Allaata, sanadka Laata lagu magacaabo, iyo walcuzaa, sanadka Cuso la yidhaahdo. Sanadka Laata iyo iga warantaa Laata iyo Cuza, sanadka Cuso lagu magacaabo. Waatii Abi Sufyaan markii Uxud guusha yaraa ay heleen uu yidhi: lanaa Cuza, Cuzaan leenahay, Cuzana ma lihidin. U jawaaba oo maxaan dhahnaa? Lanaa mawlaanaa walaa mawlaa lakum, annagu mawlaan leenahay, idinkana mawla markaa ma lihidiin dheh. Afara'aytum Allaata, waa asnaam iyo dhagxaan ay caabudi jireen, Laata ka warrama iyo walcuza, sanadka Cuso lagu magacaabo, wamanaata iyo Manaat althaalithata ee saddexeeye, alukhraa ee ugu dambeeya, dambaynta badan. Macnaha Laata waxay ka sameeyeen aadami oo kale, Cuso xayawaan oo kaley ka dhigeen, Manaadna waa jamaadaad. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi althaalithata alukhraa, saddexeeye dambaynta badan. Alakum aldakaru, ma labkaa idiin sugnaaday, walahu Ilaahayna al-unthaa miyuu leeyahay dhadiga? Gabar haddii loo dhaloo layidhaahdo gabar baa laydiin dhalay, way ka xumaan jireen, saan soo marnay. Saa darteed wixii ay naceen bay Ilaahay u nisbaynayaan subxaana wa tacaala. Tiibaa marka lagula dagaalayaa oo lagu ceebaynayaa. Alakum aldakaru, idinka ma dakarkaa idiin sugnaaday, labka miyaad leedihiin iyo wiilasha, walahu Ilaahayna ma waxaa u sugnaadood siiseen al-unthaa dhadiga? Tilka taasi idan, wakhtigaa hadday jirto saa yeelaysaan, qismatun waa qayb diizaa oo xadgudub ah, waa qayb dulmi ah. Saad wax u kala garsoorteen ayaa xadgudub ku jira. Ilaahii khaaliqa ahaa haddii maba lahan awlaade, haddii aad wax u nisbayseen, ma kii idinka aad nacdeen baad siiseen, oo mar allaala marka laydinkugu bishaareeyana dhib iyo rafaad idinku ahoo wejigiinnu caburmaayo oo idinkoo dhan ka xumaanaya. Alakum aldakaru, ma dakarkaa idiin sugnaaday iyo labka, walahu Ilaahayna al-unthaa, ma dhadiguu leeyahay? Tilka taasi idan wakhtigaa qismatun waa qayb oo wiisaa, xadgudub iyo jawr iyo dulmi markaa ahe. In hiya, mana ahaanin waxaan aad caabudaysaan, ilaa asmaa'un, magacyo mooyee, sammaytumuuhaa, aad magacowdeen, antum adinka iyo wa aabaa'ukum, aabbayaalkiinba. Waxaan aad caabudaysaan iyo dhagxaantan iyo qoryahan ma aha ilaa magacaad bixiseen maahee. Idinkaa magacaabay, aabbayaalkiin baad ka soo gaarteen. Maa anzala allaahu, Ilaahayna kuma soo dejinin, bihaa taa min sultaanin, wax sultaan ah, wax xujo ah oo daliil ah oo Rabbi ku soo dejiyey ma jirto. In yattabicuuna raaci mahayaan ila adanna, mala maahane. Malama ahee wax kaloo ay raacayaan kuwa mushrikiinta ma jiro, iyo wamaa kii tahwa al anfusu, nafafyaale ay jeclaysanayso. Waxay naftoodu ishtahaysay jeclaystaan uunbay iska raacayaan. Walaqad jaa'ahum, waxaana uga yimid, min rabbihim, Rabbigood xaggiisa, alhudaa, hanuun baa uga imaaday buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Kitaab iyo xujooyin waadix ah, nebi xaq ah oo xaq ku socday, xaq lala soo diray ayaa markaa u yimid. Walaqad jaa'ahum, waxaa uga yimid, min rabbihim, Rabbigood xaggiisana, alhudaa, hanuun. Am lilinsaani, insaankuma wuxuu leeyahay oo u sugnaaday, maa tamannaa, wuxuu tamaniyo, wuxuu iska jeclaysta miyaa insaanku la siinayaa? Waa maya. Falilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, alaakhiratu, aakhira, iyo waluulaa, tan horaba. Adduun iyo aakhiraba Ilaahay ayay u sugnaadeen. Wa kam min malakin, meeqa malag ayaa jirto, fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, laa tughni, aysan deeqaynin, shafaacatuhum, shafaacadooda, ergayntooda iyo shafaacaqaadkooda, shay-an, waxba aysan anfacayn, Waxna tari karin ilaa min bacdi an ya'dana allaahu, inuu Ilaahay idmo kadib maahane, liman uu u idmo yashaa'u uu doono, wayardaa raallina uu ka noqdo. Qofka shafaacada loo idmaayee la leeya shafaaco qaad waa qof Ilaahay raalli ka noqday ama uu doonayde. Qofka shafaacada loo qaadayana waa qofuu Ilaahay raadi ka noqday subxaana wa tacaala. Idan wax kale meesha markaa ma jiraan. Ina aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhirana layusammuuna almalaa'ikata, malaa'igtii bay magacaabayaan, waxayna ku magacaabayaan tasmiyata alunfaa, dhadig magacaabitaankiisa, magacaabid labeed ayay ku magacaabayaan dhadigeed dheh, tasmiyata alunfaa, oo waxay leeyihiin malaa'igtu waa banaad iyo gabdho Alle. Tacaala Allah camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Subxaanahu wa tacaala, wuu ka nasahan yahay Ilaah, wuuna ka sarreeyaa. Tasmiyata alunfaa bay magacaabayaan, unfa iyo dhadig magacaabitaankooda. Wamaa lahum, mana ugu sugnaanin bihi arrintaa ay magacaabayaan iyo malaa'igtaa ay ku sheegayaan inay bannaad alla yihiin, min cilmin, cilmiga xaggiisa wax uga sugnaaday ma jiro. Wax cilmi ah ay u leeyihiin ma laha. In yattabicuuna, mana raacayaan, ila adanna, mala maahane. Waxa ay wax ku binaynayaan waa iska danni iyo malo. Wa ina adanna, maluhuna, laa yugnii, kama deeqo, ka deeqi maayo, min alxaqi, xaqa xaggiisa, shay-an waxba. Xaqu waa xaq, danniguna wax uu ku binaysan yahay ma laha. Dannigu waa hadal lagu hadla kan u been badan. Iyaakum waadann fa ina danna akdabu alxadiid. Ijtanibuu kahiiran min aldanni ayaannu markaa soo marnay. Laa yugnii min alxaqi shay-an, xaqa waxba kama deeqee. Fa acrid, isaga jeesa rasuulkii Allow, canman tawallaa, qofka jeestay xaggiisa, can dikrina, waxyigayii qur'aankeena iyo dikrigeenna kii ka jeestay xaggiisa ka jeesa adigana, oo walam yurid, aan markaa doonaynin, ila alxayaata addunyaa, nolosha dhow maahane. Waxa uu raadinaya waa nolol adduun, wax kale uu doonayaa ma laha. Kaa bacdamaa diinkeennii uu ka jeestay, isaga jeesa rasuulkii Allow. Way ku dhacaysaa wixii Alla u ballanqaadaya. Walam yurid, oo aan doonaynin, ila alxayaata addunyaa, nolosha dhow maahane. Daalika, arrintaana, mablaguhum, waa makaanu gaaritaankoodii, waa yoolkii ay ka gaareen, min alcilmi, cilmiga. Ileen adduun bay wax kasta ka yaqaanaan. Horaan u soo marnay, yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum ghaafiluun. Waxay doonayaan keliya oo ay yaqaanaan midaan daahirkee muuqatay adduunka, sida looga shaqaysto, loo kasbo, loo dhacsado. Daar aakhira si loo kasbada ma yaqaanaan. Walam yurid, oo aan doonaynin, ila alxayaata addunyaa, nolosha dhow maahane. Daalika, arrintaana, mablaquhum, waa makaanu gaaritaankooda, min alcilmi, cilmiga ay ka gaareen. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa asagaa, aclamu, ku cilmi iyo ogaal badan, biman ruux dalla lumay, can sabiilihi, jidkiisa. Midka jidkiisa ka dhunsan ee ka habaabee ka dhumay, Ilaahay asagaa ku cilmi badan. Wahuwa Ilaahay aclam, waa Alla aclam ahoo u ogaaliyo cilmi badan, biman ihtadaa, qofka hanuunay. Midka hanuunka ku socdee hanuunka iyo wanaagga ku taaganna Ilaah baa markaa garanaaye. Welilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati, waxa samaawaadka ku jira, iyo wamaa fi alardi, waxa arlada ku sugan dhammaanba. Kulli Ilaahay bay u sugnaadeen. Liyajziya aladiina, kii kuwii inuu abaal mariyo ayuu sidaa u yeelay. Liyajziya aladiina asaa'uu, xumeeyey, bimaa camiluu, waxay camal qabteen. Kuwii camalka xun qabtay, asaa'uu, xumaan falay ama xumeeyey, xumaaday, bimaa camiluu, waxay camal qabteen. Waxay camal qabteen kuwii xumeeyeyoo xumaan camal qabtay. Wayajziya aladiina, kuwiina inuu abaalmariyo, axsanuu, wanaagsanaaday oo wanaagga iyo fiicnaanta qabtay, bilxusnaa, jazihii iyo abaalkii wanaagsanaa inuu ku abaalmariyo, waa jannade. Ilaahay samaawaadkii arlada asagay u sugnaadeen.
Liyajziya aladiina kuwii inuu abaalmariyo darteed ayuu saa u yeelay, asaa uu xumeeyey, bimaa camiluu waxay camal qabteen, camalkii xumaa sameeyey inuu cadaab iyo ciqaab ku abaalmariyo. Wayajziya aladiina kuwiina inuu jaasiyo u abaalguda axsanuu wanaagga falay, xumaanta intay ka tageen ixsaanka iyo khayrka iyo wixii fiicnaa qabtay, bilxusnaa inuu ku jaasiyo tii wanaagsanayd, abaalgudkii fiicnaa ee jannada ah. Alladiina kuwaasoo yajtanibuuna ka fogaanahayay kabaa'ira alithmi dembiga kiisa waaweynka ah, iyo waalfawaaxisha fawaaxishta iyo ceebta, ila allamam yaryarka maahane. Ilaan yaryarka wuu ka dhacaa qof kasta, waa suuragal, allana waa u dhaafayaa, xataa towba la'aan buu rabbi isaga cafiyaa lamanka, soonka, salaada, waysaqaadka iyo waxyaabaha markaa la midka ah. Alladiina kuwii weeyaan yajtanibuuna ka fogaanayay ka dheeraanahayay kabaa'ira alithmi dembiga kiisa waaweynka ah iyo waalfawaaxisha fawaaxishta iyo ceebta, ila allamama yaryarka maahane. Ina rabbaka Rabbigaa waasicu almakfirati, alle makfiradiisii dembidhaafkiisuu ballaaran yahay waaye. Huwa asagaa aclamu ku cilmi badan bikum adinka, waa idin ogaa Ilaahay, mid idinku cilmi badan oo idin og buu ahaa. Id wakhti buu idin ogaa ansha'akum uu idinka amaamuday min alardi arlada xaggeeda, iyo wa id wakhti antum adinku aad ahaydeen ajinnatun kuwa ku qarsoon fii butuuni ummahaatikum hooyooyinkiina caloolahooda. Xilligii arlada laydinka qalqahayay waa Aadam oo asalkii aabbaha bani aadamka ah, asalkiisii ciid laga abuuray, dadkoo dhanna ay ka soo baxeen dhabarkiisa. Markuu Ilaahay idinka amaamuday arlada oo Aadam ciidda laga abuurayo idin ogaa. Iyo wa id wakhti antum adinku ajinnatun aad ahaydeen kuwa ku qarsoon fii butuuni ummahaatikum hooyooyinkiina caloolahooda. Idan falaa tusakuu ha tahirinina oo ha ammaanina anfusakum nafafyaalkiina. Huwa Ilaahay baa aclamu ogaal badan biman ittaqaa qofka taqiga ahe, qofka taqigee alla ka cabsiga ku socda Ilaahay ayaa yaqaaneen. Nafafyaalkiina ha ammaanina, ha tahirinina, hana taskiyeynina. Afara'ayta aladii kii iiga warran buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala tawallaa jeestay, wa actaa siiyey oo bixiyey qaliilan in yar, wa akdaa haddana gawaanoobayoo joojiyey wanaaggii. Acindahu kaa agtiisa miyaa cilmulghaybi cilmulghaybka ahaadoo fahwa asagu yaraa ma arkaya. In dadkoo dhan loola jeedo qof intuu khayr bilaabo haddana joojiyey. Amase waxay ku soo degtay oday odayaashii Qureysheed ka mid ah. Nin baa yidhi anaa kaa kafaalaya dembigaaga, waxaagoo dhan anaa dusha qaadayee, islaamnimadan iyo wanaaggan aad bilowday iska taa oo ka tanasul, nebigana ha rumayni, waxaan aad rumaysayna jooji, waxoogaa lacaga markaa isii, mar allaala markaad isiisana dembigaaga anaa qaadaaya. Wuu ka joogsaday, wanaag buu ku socday. Kadib buu waxoogaa wax bixbixiyey, wixiina way ka dhammaadeen. Amase waxaa loola jeedaa qof kasta oo inta khayr iyo wanaag bilaaba haddana joojiyo ka gawaamooda. Afara'ayta aladii kii iiga warran buu yidhi Ilaahay tawallaa jeestay, xaqii iyo diinkii, iimaankii iyo tawxiidkii buu ka jeestay, wa actaa siiyey ama bixiyey oo la yimid camal qaliilan oo yar, wa akdaa haddana joojiyey. Agdaa macnaha gawaanoobayoo haddana gawaan noqday, oo qofku mar allaala markuu intuu dhul qodo, dhulkana cabbaar u qodo, meel sallaxa oo gawaana markay soo baxdo faaska looga shaqayn karin iska joojiya, saasoo kale markaa noqday. Acindahu kaa agtiisa ma waxaa ahaaday cilmulghaybi, cilmulghaybka miyaa agtiisa ahaadoo fahwa asagu yaraa ma arkayaa buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Am lam yunabba miyaanan loo warramin oo loo sheegin bimaa fii suxufi Muusa, Muuse suxuftiisii waraaqooyinkiisii wixii ku qornaa, iyo wa Ibraahiima Nebi Ibraahim suxuftiisii wixii ku qornaa miyaanan looga warramin oo loo sheegin, alladii Ibraahiimkaasoo wafaa oofinta badnaa, ka soo baxay ballannadii iyo waxyaabihii Ilaahay amray.
Oofiyey wax allaala wixii la dul saaray. Maxaa ku qornaa? Waxaan soo socdaa ku qornaa anlaa tasiru, inaynan xambaaraynin, waasiratun, naf dembowday, wisra ukhraa, naf kale dembigeeda. Naf dembi gashay naf kale dembigeeda ma xambaarayso. Iyo wa an laysa, inaysan u sugnaanin, lil insaani, insaanku, ilaa maa sacaa, wuxuu camal qabtay maahane, wixii uu shaqaystow camal qabtay maahane. Wa anna sacyahu, camalkiisuna, sawfa, dib dambe, yuraa, in la arkahayo, in bannaanka loo soo dhigayo, la muujinayo, laga jaasinayo, camalkiisa dib dambe la arkaayo, kaa ayaa ku qornaa. Humma intaa kadibna yujazaahu, la oofinayo, looga abaalgudahayo, aljazaa'a, jaza iyo abaal, al awfaa, dhammaystiran oo markaa kaamil ah. Wa anna ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisaana, almuntahaa, gebagabada iyo ekaashaha iyo meesha loo gebagaboonayo, loo intihoonayo, loona dhammaanayo markaa ahaatay. Wa anna ilaa rabbika almuntahaa. Wa annahu, asagu waa Ilaaheeye, huwa asagu adxaka waaye midka ka qosliya, wa abkaa, haddana ka ooyiya. Qofka qosla wuxuu ku qoslay Ilaahay baa keenay subxaana wa tacaala. Qofka ooye waxa uu ku ooyey Ilaahay baa keenay. Wa annahu huwa adxaka, Ilaahay waa Allaha ka qosliya, ka qosla, wa abkaa, ooyiya, waa midka ooye. Wa annahu asagu Ilaahay huwa asagu amaata waaye Allaha dila, wa axyaa, haddana nooleeya. Ilaahay waa Allaha wax dila ee wax nooleeya. Wa annahu asagu khalaqa asawjayn, labada sawjkii qalqay waaye subxaana wa tacaala. Wa annahu Ilaahay khalaqa, wuxuu abuuray, alsawjayni, labadii sawjayn, waa labadii jinsi iyo labadii nooc, addakara, labka, iyo waalunhaa, dhadigaba. Labka iyo dhadiga Allaha abuuray waaye. Min nudfatin, dhibic biyaa ka abuuray, idaa tumna, marka la qubo, riximka iyo ilmagaleenka hooye marka lagu daadiyo, oo biyaha nudfada ah ka abuuray marka rixim hooye lagu qubay. Wa anna calayhi, dushiisa waxaa ahaaday Alle, annash'ata alukhraa, amaamudid iyo abuur kale, waa abuurkii aakhiree. Ama mar allaala markuu soo baxo yaa haddana Ilaahay khalqi kale wixii u dhiman uu u sii dhammaystiri, midka dambena Ilaahaya korkiisay ahaatay. Wa annahu Ilaahay huwa Alle aqnaa, waa Allaha kaafiya, deeqiyoo taajiriya cidda uu doonee taajirka ah. Wa aqnaa waaye Allaha faqiiriyey ee faqiir ka dhiga qof allaala qofkuu markaa doono. Wa annahu Ilaahay huwa Ilaahay rabbu shicraa, xidiga Shicro lagu magacaabo eed caabudaysaan rabbi ayuu u yahay. Waa rabbigii Shicra. Xidiga aad ilaaha ka dhiganaysaan, rabbi ka dhiganaysaan, asagaa rabbi u ahe, caabuda. Xidigan Shicraa ay caabudaysaan joojiya. Wa annahu asagu Ilaahay ahlaka, waa Allaha halaagay, Caadan iluulaa, caadii horaysay. Caaddaa laba ah. Qole waxay leeyihiin caadda horena waa qowmu Huud, caadda dambena waa Hamuud. Wa annahu ahlaka Caadan iluulaa, caaddii hore Allihii halaagay waaye. Wa Hamuuda, reer Hamuudna wuu halaagay Ilaahay. Famaa abqaa, waxba kama baaqi yeelin, waxba kama tegin ee dhammaan Ilaahay wuu tirtiray, sida aad soo noo imaan doontaba. Fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha, waa u simay Ilaahay ciqaabka reer Hamuud, waayo walaa yakhaafu cuqbaaha, cirib dambeedkeeda kama baqahayo. Wa qowma Nuuxin, Nebi Nuux qoomkiisiina Ilaahay wuu halaagay, min qablu, horay ayuu u halaagoo, Caad iyo Hamuudba way ka horeeyeen. Innahum ayagu waa qowmu Nuux, kaanuu waxay ahaayeen, hum ayagu adlama, kuwa ka dulmi fal badan oo ka dulmi fal badan bay ahaayeen, kuwa dulmi falay bay ahaayeen. Wa atqaa, haddana kibir iyo qooq badan bay ahaayeen. Qowmu Nuux sababta loo halaagay ayaguna, hum adlama, way ka dulmi badnaayeen, wa atqaa, wayna ka kibir iyo qooq badnaayeen. Waalmu'tafikata, kuwii la dabagediyeyna oo la rogrogay ayagoo dhan waa qowmu Luude, ahwaa, Ilaahay waa hoobiye, wuu gembiyey, kor inta loo qaadaa la foorariyey. Fakhashaaha, wuxuu ku daboolay Ilaahay, maa khashaa, wuxuu ku daboolay.
Wixii daboolay ayuu ku daboolay oo ciqaab ah. Macnaha wax aad u weyn waayo, lagama sheekayn karo. Fa biayi aalaa'i rabbika, rabbigaaga nimcooyinkiisa teebaa tatamaaraa ka shakinaysaan? Nimcooyinka Rabbigaa teebaad diidan tihiin oo aad shakinaysaan oo aad leedihiin taasaa shaki nooga jira? Haadaa midkani, Nebi Moxamed baa loola jeedaa, nadiirun waa dige, waa mid digahaya oo min annuduri aluulaa, kuwii digaayee horreeyey ka mid ah. Asifat alaasifatu, tii dhoweyd ayaa soo dhowaatay, waa qiyaamihii. Markii horeba way dhoweyd, way soo dhowaatay. Laysa lahaa, uma sugnaanin ayada, min duuni illaahi, Alla sukadiisana, kaashifatu, naf faydaysa, naf ka hortegi kartoo kaashifo ah oo markay soo socota ka hortegaysa, markay timaado faydaysay dadka ka qaadaysa culayskeedana ma jiro. Ee afa min haada alxadiidi, ma xadiidkan iyo qur'aankan baad tacjabuuna la yaaban tihiin? Ma qur'aankan baad la yaabaysaanoo watadxakuuna, ma qoslaysaanoo qur'aanka marka la aqrinayo ma ku qoslaysaan oo walaa tabakuuna, ma ooynaysiin miyaa buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Wa antum adinkoo saamiduuna geeraaraya, idinkoo weliba heesahaya buu yidhi Ilaah. Ama wa antum adinkoo saamiduuna, saamidiin ahoo inkirayoo diidahaya. Ha yeelinee, fasjuduu lilaahi, Ilaahay u sujuuda oo wacbuduu, caabuda subxaana wa tacaala. Ilaahay u sujuudo, asaga markaa caabuda, saad khayr iyo wanaag u gaartaan. Suuratu alqamar. Wabillaahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.